Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kula kulmi doono, hadduu Eeba qadaro, Amiira Khaliifa Cadaawe oo ah gabar Soomaaliyeed oo u dooda xuquuqda gabdhaha, gaar ahaan in gabdhaha Soomaaliyeed amaba gabdhaha caalamka ay bedelaan jirkooda amaba ay sameeyaan waxyaaba khatar ku ah jirkooda, sida iscadaynta iyo waxyaabahaas kale. Amiira ayaa ah aasaasaha hay-adda The Beauty World Project, taasi oo looga hortagayo in dumarka Soomaaliyeed amaba dumarka gobolka ay bedelaan jirkooda. Amiira ayaa, hadduu Eeba qadaro, 30-ka daqiiqa amaba 45-ta daqiiqa waxaanu ka wareysan doonaa waxa ay ugu dhigan tahay iyo sida looga hortagi doono in gabdhaha amaba dumarka ay bedelaan jirkooda. Amiira, kusoo dhawo marka hore muuqbaahiyaha CNA iyo barnaamijka aanu kugula kulmeyno.
Mahadsanid Cabdool, aad ayaa mahadsan tahay.
Thank you. Marka waxaan rabnaa, Amiira, inaan wax badan ka ogaano arrimahan adiga aad u ololeyso ee ku aadan in dumarka ay jirkooda bedelaan amaba ay isticmaalaan daawooyin kuwa la isku caddeeyo iyo waxyaaba sidaas lamid ah, hadduu Alle idmo, insha Allah. Bal marka hore, ugu horeyn, waxaa laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan Amiira waa tuma. Bal haddii aad isbarto dadka, Amiira waa tee?
Haa, mahadsanid. Horta aad ay mahadsantihiin fursadda ay siiseen inta inaa imaado aan ka hadlo. Soo magacayga Amiira Khaliif Cadaawa lay dhahaa. And aniga takhasuskeyga waxaa waaye waxaa loo yaqaano public health, caafimaadka bulshada. 10 sano lasoo dhaafay governmentiga US aan u shaqeynaya xagga caafimaadka oo maaragtay public healthka ah. 8-dii sano lasoo dhaafana iyo barkii researchkeyga ama cilmi baaristeeda waxay ku saabsaneed iscadeynta iyo chemicalska ay dadka isticmaalaan, chemicalska siduu jirkooda u galo iyo caafimaad darrada uga imaan karto ayuu cilmi baaristeeda ku saabsaneed. And sidaas aawadeed ayaan hay-adaneeto u bilaabay in dadka laga wacyigeliyo dhibkaneeto, maadaama aan cilmi baaristeeda ku arkay dhibka ee saameynta ee bulshada u leedahay.
Okay, waa hagaag, waad mahadsan tahay intaa kooban. Bal waxaad noogu sharaxdaa marka aanu guda galnaa ujeedada barnaamijkan oo ah iscadeynta dumarka. Bal intaanu u gudagelin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga dhaxla iyo, bal marka hore, ugu horeyn, haddii aad noo sharaxda sidee ayuu ku imaaday fikirkan in dumarka ay iscadeeyaan?
Horta iscadeynta wax dhibaato oo adduunka dhan hadda haysta waayo, Soomaali kaliya kuma koobno. Haddii la fiiriyo qaaradda Africa, Asia iyo Latin America, waa saddexda ma aragtay meelood ay dadka ay degan yihiin aada isku cadeeyaan. Meelahaasna waa meelihii la gumaystay, gumaysiga maray, colonizationka maray, ama waxa loo yaqaano slavery, dadka ayagana la gumaysan jiray. Marka waagaas dadka waxaa laga dhaadhicin jiray haddii aysan cadeen in aysan bulshada ka mid noqon karin, ee society ka mid noqon karin, ama xataa shaqo ay heli karin. Hadda haddaa fiirisid wadamada Latin America, dadka siyaasadda gala xataa waa inay noqdaan dad cad oo midabka cad ah. Way ku yaraanaysaa dadka midabka madow leh ama midabka brownka leh. So marka sidaas aawadeed dadkii si ay u fitgareeyaan ama dhaqaale ay u helaan ama loo shaqaaleysiiyo, hadda Asia oo kale qofka hadduu madow yahay ama brown skin leeyahay waxaa loo arkaa inuu ka imaaday low class, like dadka hooseeyo, jismiyadooda hooseysa camal. Marka dadkii sidaas aawadeed waxaa ku kaliftay in ay iscadeeyaan si ay u ekaadaan dadka cad, waana dhibaato weyn. Then waxay noqotay dadkii gumaysayaalkii markay wadamadii ka baxeen dhaqankii ay ka mid noqotay. Hadda Soomaalida waa aragtay, qof madooba waxaa lagu dhahayaa caddeey. Taas qofka uguma talagalay inuu qofku xumeyn uu dhaho ama caay ahaan u dhaho, laakiin waxay ka tahay ammaan. Marka dhaqankii ka mid noqotay, dadkiina ma ogo wax ay sameynayaan sidaas. So haddii la fiiriyo taariikhiyan sidaasay ha ay ku imaatay dhibkaas la iscadeeyo.
History. In la iscadeeyo.
Laakiin dhaqamadii ayay ka mid noqotay. So hadda waxa aan ka shaqeyno waxaa waaye sidii loo bedeli lahaa waxa loo yaqaan beauty standard. Quruxdii kuma saleysnaan karta keliya qofka inuu cad yahay, waa in dad la helo midab kasta leh.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Marka aanu u imaana bulshada Soomaaliyeed iyo sida uu fikirkan ugu dhashay iyo heerka uu gaarsiisan yahay arrintan iscadeynta, xaggee ayay ka gaarsiisan tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha?
Walaahi bulshada Soomaalida aad ayay u saameynaysa, u saameyn ugu haysaa. And I think dadka oo ma aragtay percentage-ka Soomaalida Isticmaala aad ayay u badan tahay adduunka meel kasta ay joogaan. Waa wax ay waxaaba u maleynayaaba hadda 20kii sano lasoo dhaafay inay aada noogu sii badatay. Hadda haddii la fiiriyo wadamadaneetan East Africa, hadda haddii la dhaho dadka ugu badan oo iscadeeyo waa Soomaalida. Africanka kale waxaa iyaga ka badan Nigeriga iyo wadamada kale West Africa, ayakana aad ayay u caddeeyaan. Adduunka actually dadka ugu badan oo iscadeeyo waxaa waaye Nigeria. 77% of dadka Nigerianka aad ayay isku cadeeyaan. Marka Soomaalida aad ayay ugu badatay. Cilmi baaristeena xataa Soomaalida way ku jiraan. Waxaan aragnaa xataa haweenkii ayakoo uur leh oo maaragtay kaadidooda laga helayo mercury. Mercurygana waa sunta ku jirto waxa laysku cadeeyo, taasoo xataa saameyn weyn mar dhow ayaan ka hadli doonaa caafimaadkooda u yeelanaysa. Marka aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Inta wadan aan u travel galeeyo Soomaali aan ku arko, kulligood way wada isticmaalaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka aanu u imaano marka Soomaalidii haddii ay daawadii la qabsatay oo ay isticmaalkii ay ka mid tahay wadamada amaba bulshooyinka dunida ee sida baaxadda leh u isticmaala, bal haddii aad noo bidhaamiso waxyaabaha ama mushkilada ama dhibaatooyinka ugu badan ee daawadooyinkan ee la isku caddeeya laga dhexli karo.
Horta waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo waxa laysku cadeeyo saddex chemical ayaa ku jiro. Saddexda chemicalna waa saddex chemical oo sun ah. Khaasatan mid waa daawo. Hadda haddaan mercury ka bilaabo, mercuryga waa sun metal ah. Adduunka waayihii hore waxyaabo badan ayaa loo isticmaali jiray, nalka hadday noqoto waxyaabo badan ayaa lagu sameyn jiray, laakiin cilmi baarisyo badan la sameeyey waxaa lagu ogaaday sun inay tahay. Marka waxa ugu badan, ma aragta, hadda productska aan test garayn oon baarno shaybaarka ay Soomaalida isticmaalaan wadan kasta ay joogaan, waxa ugu badan waa sunta mercury ku jirto. Mid kale ayaa jirto ay isticmaalaan oo sun kaloo la dhaho hydroquinone. Suntaaseytun waxay keentaa xataa skin cancer, maqaarka ayay kankar dadka kaga ridaa. Aad ayayna u isticmaalaan gabdhaha, way isku qasaan midda hydroquinone leh, midda mercuryga leh way ku qasaan. Iyo mid kaloo waxaa jirto oo topical steroid ah oo very, ma aragta, waa wax oo highly pollutant ah, sun aad waa ay noqonaysaa marka qofkii iska badiyo. Taasna waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano Mofate, Dermafide magacyadooda la dhaho. Waxaa waa steroid, waxaa loogu talagalay dadka maqaarkooda dhaawaca gaare ama gubtay in lagu daaweeyo, dhakhtarka ayaa qoro dadkii, laakiin meel kasta ayay ka helayaan. Hadda Islii haddaan fiirino meel kasta way yaalaan, looguma talagelin daawo inay ahaato waay. So dadkii waxaa ku dhacayo jirkoodii addiction ayuu develop garanayaa, wixii u baahanayaan. Maxaa yeele dadka qaarkood aan arkay 15 sano ayay isticmaalayeen bahashan, ay isku qasayeen midda mercuryga leh, hydroquinonka iyo steroidka isku qasayeen. Waa saddex chemical oo sun isku noqonaysa marka la isku daro oo jirkooda galayso. Marka mercuryga ayaa cilmi baaristeeda badanaa aniga mercuryga ayay ku saabsaneed. Waxaan sameynay wax la dhaho biomonitoring study. Biomonitoringka waxaa waaye dadka jirkooda ayaa dhiigga iyo kaadida laga qaadaya, waxaa la baaraya in suntii mercuryga jirkooda gashay. So inta gabar Soomaali oo researchkeena ka qayb qaadatay ama ilaa hadda ka qayb qaadanayo, jirkooda mercury aada u badan ayaa laga helay. Markii loo fiiriyo dadkii kale aan baarnay, ayaka second highest ahayn, ayaka oo kuwii labaad ugu badnaa ay ahaayeen. And ilaa ay haddana waa laga helaya. Marka kaadidooda mercuryga ayaa laga helay, taas ay tahayna oo noo sheegaysa inay tahay in wax laysku caddeeyo ay marsanaya. So marka haweenkane markay uurka leeyihiin waxaas inay u dhawaadaan xataa ma aha. So gabdhahana gabdho badankood uur lehay ahayn. So marka qofka caafimaad ahaanta waxa ku dhacaya waxaa waaye ilmaha hadda ee uurkaas ku jiro ayay u gudbi kartaa suntaaseeto. Ilmihii maskaxda isla marka dhaawaceysaa. Hadday dhalaan xataa ay sii isticmaalaan caanaha naaska ayuu ilmihii ugu gudbayaa, maskaxdu ka dhaawacaya. So mercuryga dhibka ugu weyn uu keeno waxaa waaye neurological issues oo maskaxda uu dhaawacmayso qofkii weyn iyo qofkii yar, iyo keliya xanuun. Qofkii hadda Soomaalidana way ku badatay keliya xanuun. So keliyihii ayuu uu suntii mercuryga qofka u fadhiisanaya, jirkiisana ma nadiifinayo. Tan kale uu mercuryga dhibka uu u leeyahay marka ay noqoto neurologicalka maskaxiyan, Qaybta jirkeena la dhaho endocrine system oo kala wado ma aragta hormoonka jirkeena iyo qaybta insulinka oo jirkeena sokorta ka nadiifiso ayuu joojinaya, uu dhib u keenaya. So dadkii waxay xataa ku dhaco sokorow, waxa loo yaqaano diabetics ayaa ku dhaco. Dadkii waxay develop gareeyaan, dadka waaweyn, depression, maxaa yeelay mercury jirkooda qofka markuu ka bato depression ayuu, because symptomska, calaamadaha lagu arko waaye mercury qofka inuu galay. Haddeertaaneeto magaalada la dhaho California oo Maraykan ka tirsan, gabar Mexican ah 3da bilood la soo dhaafo koomay ku jirtaa, maxaa yeele waxay marsatay mercury oo maaragtay sunta mercuryga wax laysku cadeeyo ku jirto, cream ku jiro, and then ilaa hadda koomay ku jirtaa, maskaxdeeda si u saamaysa. Marka wax yar ma ahan. Teeda kale mercury waxaa aniga ma aragta badanaa aada iga walwalsiiyo oo aad arrintan ilaa ay hadda aan u wada waxaa waaye dhaawaca u ilmaanayo ilmaha yar. Mercuryna waa wax ma aragtay DNA makeupka ama jiinkeena wuxuu uu ka samaysan yahay saameyn weyn u yeelanaya. So waxaa arkaysaa generations to come dad badan oo maskaxda curyaannimo ku dhalanayo saameynta uu mercuryga ku yeelanayo.
Waxagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka laga soo taga qofkii iyo caruurtii dhibaatadaas markay ka soo dhaxasho, qofka haddii uu wax badan soo isticmaalo daawadan la isku caddeeyo ee uu joojiyo, idinku hadda dadka waxaad ku dhiirigelinaysaan inay joojiyaan. Qofkii hore u soo isticmaalo uu joojiyey, mise waxaad ku dhiirinahaysaan in aanba gebi ahaanba loo dhawaanin daawada? Haddii qofkii isticmaalo uu joojiyey, saameyn miyaa ka dhalan karta iyada?
So anaka ma aragtay campaignkeena waa wax comprehensive, wax kasta ayaa ku jiro, policyga inaan bedelno, sharci iyo soo dejiyo, waxaan regulate gareeyo, cilmi baarista iyo dadka in laga wacyigeliyo. So marka maadaama dadka badankood wax badan ay isticmaalayeen, maqaarkooda intaan gudaha la gaarinba damage badan, dhib badana u imaaday, dadkii maqaarkii ayaa dilmay. So marka markii aan dadka ka waanin inay joojiyaan, waxaan u sameynaa referral wax la dhaho, waxaan u darnaa dhakhtar dermatologist oo nala shaqeeyo in ma aragta jirkooda la baari sidee loo caawiyaa. Dadka qaarkood xataa waxa la dhaho skin laserka oo maqaarka jirka lagu ficnaysiiyo ma u shaqeeyo xataa, maxaa yeele dadkan wax badan ay isticmaalayeen, maqaarkoodii wuu dilmay.
Ma ka soo kaban karaan marka arrinta?
Marka waa in ay joojiyaan labo si: mercuryga jirkooda su uga baxo, ay sunta jirkooda uga baxo, waa inay joojiyaan, iyo maqaarkooda si ugu reysto. Dadka qaarkood oo sanooyin badan isticmaalaya maqaarkooda already wuxuu noqday daciif, way adag tahay xataa in jirkooda la tolo, jirkiyaa dildilaacayo. Marka waxay qaadanaysaa muddo, qofkii waa inuu samro, laakiin eventually hadday u samraan maqaarkooda weliba siduu ahaan jir kuma noqonayo, maxaa yeele dadkaneeto dadkii maqaarka way gubeen, laakiin siday hadda yihiin si ka fiican way ku noqonayaan, jirkoodana sunta way ka yaraanaysaa.
Waxagaag, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa sharci ah ayaad u soo dejiseen amaba aad u haysaan, yaase garab idinka siiyey in barnaamijkan aad hirgelisaan si dumarkii iyo gabdhihii loogu joojiyay inay isticmaalaan daawooyinka la isku caddeeyo?
Yaa Hadda Mareykanka meesha aan deganahay, sharci dejinta waxaan ka shaqeeyaa local governmentiga iyo federalka in ma aragtay soo sharciyo badan ayaa ku guuleysanay in mercury la ban gareeyo, ma aragta oo ku jiro waxa laysku cadeeyo Mareykanka dhan, in ma aragta la regulate gareeyo. Haddeertaan ma haysano regulation fiican. So marka hadda sharcigaaseytun qeybta hay'adda loogu talagalay FDA inay regulate gareyso, lacagta inaan u badino ayaan ka shaqeynoonaa. Waxaan la shaqeynoonaa waxa la dhaho congresska, ma aragta baarlamaankeena ayaa la shaqeynoonaa. Sharciyo badan ayaan ku guuleysan. Waxaan ku guuleysanay in hay'ad in ma aragtay dhibkaneeto laysku cadeeyo iyo mercuryga dadka jirkooda galaya inay noqoto public health issue, waana wax weyn. Waxa haddaysan established public health issue ay ahayn wax lagama qaban karo. So taasne ma aragtay waan ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay hadda Novemberti la soo dhaafay, 2 bilood ka hor, in companyga one of the companieska adduunka ugu weyn, Amazon la dhaho, in aan ka dhaadhicino in ay ka saaraan Productiga oo waxa laysku cadeeyo oo mercuryga leh in ay website-kooda ay ka saaraan. Kan Maraykanka dhan waa laga saaray iyo wadamada kale sida UK kale waa laga saaray. So marka waxyaabahaas badan oo advocacyga iyo sharciyeenta waan ku guuleysanay, laakiin waan sii wadnaa, wax dhammaanaya ma ahan. Waa wax ma aragtay sharci daro adduunka meel kasta lagu soo geliyay arrintaneeto iyo dadkii marsanayay si ay aan u educate gareyno oo wax iyakii u wacyigelino si ay u yaraato ma aragtay demandkii, rabitaankii qofkii in Uu soo iibsado, ha.
uu soo iibsado. Okay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan aada wadda ama bahiyadan The Beauty World Project, waxaad ii sheegtay in ay dad kula wadaan oo ay garab kaa siiyaan, inkastoo adi aad aas-aastay. Sidee ayay ugu dhiiratay in dadkan aad garab ka hesho oo aad barnaamijkan awareness ka sameyso amaba ogaal aad ka sameyso si bulshadii dunida dhan aad ugu wada joojisaan in dawada?
Horta dad badan waxaan la collaborate gareeya, aan la partner gareeya dad badan. Hadda local governmentiga stateka aan jooga, Minnesota governmentiga, aad ayay ii caawiyeen. Dadka Soomaalida degan iyo dadka kale oo ajaanibka oo arrintan aan la shaqeeyo aad ayay ii caawiyeen. Hay-ado kaloo waaweyn ayaan la collaborate gareeyaa oo ma aragtay ayakane oo environmentiga issueska ka shaqeeya. Hadda Amazon marka aan ka saareynay, hay-ad la dhaho Sierra Club ayaa ila partner garowday, ayaan ka wada shaqeynay. So shaqadeena badanaa waxa la dhaho waaye collaborative process oo dad kale aan ma aragta dhehe soo gelinayn arrintaaneetu. Dadka ma aragta ajaanibka, khaasatan dadka Maraykanka u dhashay ama adduunka kale u dhashay, dad waxaan isticmaalo ma ahan, ma yaqaano. So badanaa waxa aan ka shaqeeya waxaa waa inaan baro ayakan mainstreamka, aan baro issue inay tahay si ay noola shaqeeyaan, aan waxaaneetu uga baabi'ino ee meeshaan deganaha iyo adduunkaba.
Okay, waayahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano sidoo kale. Waxaad ii sheegtay in hidisidaha amaba DNA-ga qofka uu gaari karo, ay gaari karto. Bal haddii ay aad noo sharaxdo iyadana sida uu hidisidaha amaba DNA qofka amaba jiinka dambe xitaa uu ku gaari karo in dumarka ay saadeen.
So mercuryga waa wax sun ah, adduunka ma aragta hadda meelo waxyaabo badan waa laga mamnuucay. Sida haddaa kuu sheegay, nalalka ayaa lagu dari jiray mercury, xataa ilkaha xataa ma aragtay waxyaabaha ma aragtay lagu buuxiyay waa lagu dari jiray. Hadda marka productskay aada ugu jirtaa. Marka mercuryga waa wax sun ah, qofka bini aadamka markuu jirkiisa galo, isla markii ayuu jirkii wuxuu ku dhagayaa qaybta jirkeena dhacaanka oo DNA-ga ku dhagaya. In meeshaas laga sifeeyana wax badan ay qaadato. Dadka qaarkood waxa ku dhaco waxa la dhaho accumulation, jirkooda waxyaabo badan marar badan ayuu ku kordhay. Accumulationkaas waxaa laga yaabaa hadduu qofkii 15 sano uu jirkiisa mercury galayo in ay qaadato 5 sano oo kale in jirkiisa mercury kala baxo. So isla markii qofkii DNA-giisa uu impact u geysana, qofkii markuu uur yeesho uu ilmo dhalo, ilmihii uu sii gudbinaa dhibkii saa mercuryga jirkiisi kama bixin, maogta. So marka waxay noqonaysaa waxa la dhaho generational impact oo like bulshadii dhan saameyn weyn ku yeelanayso. So sidaas ayuu ma aragtay geneka iyo DNA-ga uu impact.
Marka laga soo tago, marka weli arrintaas ku jira, marka laga soo tago qofka shakhsiga ah ee marsanaya barnaamijka amaba iscadeynka ku guda jiro, suurtagal ma tahay in hareerihii kale qoyska amaba dadkii qoyska kula noolaa
Ha, midda kale oo dhibka weyn aan hadda aragno waxaa waaye, waagi hore aniga cilmi baaristeyga qofkii dadkii aan focus gareyn jiray waqti isticmaalaya. Hadda waxaan aragnay inta haween aan kaadidooda baarnay, aan mercuryga jirkooda ka helnay, waxaan aragnay guryahoodii aan aadnay. Soo marka mashiin ayaa guryihii lagu test gareeya in hawadii mercuryga ee guryihii ku jirto. Soo hawadii mercuryga ayaan guryihii ka aragnay. Marka taas waxay noo cadeysay qofkii marsanaya kaliya exposurekii ama mercuryga jirkooda galaya kuma eko, qof kastoo guriga joogo ayay saameyn ku leedahay iyo dadka xataa u imaanayo. Xataa in ma aragtay mercuryga hawada guriga laga saaro waxaa waa reerka guriga inay ka guuriyaan, guriga la nadiifiyo, la buufiyo. Soo marka mercuryga guriga ayuu joogi karaa, xataa hawadii qofkii ku neefsan karaa. Tan kale aan arkay gabdhaha Soomaalida khaasatan aan ku arkay, hal cream ma marsadaan, saddex ama afar ayay isku qasaan, finijeerka ayay geliyaan ama qaanadaha guriga ayay geliyaan. Taas xataa finijeerkii, cabitaankii ilmahii caanihii cabaayeen, wax kastaa ku jiro.
Waxay noqonaysaa meel kasta contaminated ay noqonaysaa, sun ayay noqonaysaa, even haddii musqusha xataa uu qofkii ku marsado. So marka waxaa ka dhacaya waa multiple exposure oo qof kastoo guriga imaanaya xataa uu jirkiisa galaayo.
Hagaag. Waxaad waday barnaamijkan 8 sano iyo bar amaba 8 years plus aad barnaamijkan waday si aad u dhiirageliso. Ma gaartay halkii loo baahnaa in awarenesskan aad ka gaartay, amaba weli waxyaabo badan oo ku dhiman ayaa jira si aad u horumariso?
8 sano iyo bar markii la dhaho wax badan ee u egtaa, laakiin waa arrintaaneetu waa arrin ma aragtay aad u salaysan, deeply rooted, oo dadkii dhaqankooda ku jirto. So waxyaabo badan oo ku guuleysan oo xagga sharciyeenta iyo xagga dadka iyo cilmi baarista iyo xagga dadka wacyigelinta, laakiin shaqo badan ayaa noo harsan in, ma aragtay, in wacyigelinta aan sii badino, cilmi baaristana aan sii badino, si dadkii aan u badbaadino. Khaasatan waxa aniga aada iga walwaliyo ilmahaas yaryar oo neurological issues ku dhacayso oo maskaxda ay ka saameynayso baashaneed. So ilmaha yaryar waa in la badbaadiyo.
Wahagaag. Marka haddii hadda 8 sana aad soo waday oo aad is leedahay meel ayaad gaarsiisay, ilaa intee leeg ayaad jeceshahay in barnaamijkan aad wada si aad meel ugu gaarto amaba guul aad ugu gaarto?
Aniga ilaa iyo aan ka joojino qofka ugu dambeeya oo isticmaalayo waxa laysku cadeeyo. I mean, waa in aan joojina not only caafimaadka but laakiin identitygeena iyo jismiyadeena waxay tahay ay kasoo horjeedaa. So anaka dad cad ma nihiin, dad madow ayaa nahay. So qofkii wuxuu la dagaalamayaa naftiisa in uu iscadeeyo. Taas soomaalinimada ayay kasoo horjeedaa. Xataa haddii ka waran oo ma aragtay dad half oo half, dad wada cad iyo dad wada madow. I mean, okay, waa Soomaali dhaqankeena, dad cad oo walba waan lahayn, ogtahay taas, okay, laakiin qofka bini aadamka wuxuu la dagaalmayaa siduu Ilaahay u uumay iyo jismiyadiisi uu leeyahay. So marka taasna in dadka laga wacyigeliyo, dadka dhaqankiina waa in aan bedelno. Only la dhahayo qof cad inuu qurxan yahay. Badanaa gabdhaha masaakiimiinta, gabdhaha waxa ku kalifo waa in researchkeygana aan ku ogaado, waxay dhahaan ragga ayaa nagu kalifaan in aan marsano, maxaa yeele raggii nama guursanayaan haddii aan cadeen. Waana dhibaato qof inuu saas dareemo. I think wax dhibaato ah waaye. Soo ragga Soomaalida waxaan ku dhiirigelinahaa in ay joojiyaan dadka ay ka dhaadhicinayaan in ay iscadeeyaan, iyo dhaqankii in aan bedelno oo qof kasta ogolaano sida uu yahay. Aan ku ogolaano.
Waa hagaag. Waa hagaag. Aan u imaano marka arrimaha bulshada amaba dumarka, sida hadda aad ka dhawaajisay. Suurtagal reason wanaagsan ma tahay in gabadhii dumarka iscadaynaysa ay dhahdo anuu sababta isu cadaynaya waxaa waaye ama nin baa igu dhahay waa iscadaysaa ama waxyaabahaas? Maxaa ka dambeeya arrintan in dumarkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ay iscadeeyaan? Maxaa ku kalifi karaa kurta?
Walaahi waxyaabo badan ayaa kalifi kara. Hadda waataan kuu sheegay, taariikhiyan markaan fiirin historyga, waxaan colonizationkay nooga imaadeen, gumaysiga ayay nooga imaadeen, laakiin gumaysiga mar hore ayay naga tageen, way dhammaatay. Waxaan marka dhaqankeeniyay ka mid noqotay. Dhaqan waxaad arkaysaa qofkii madow la dhahayo, "Allah, qofkan hadduu cadaan lahay wuu qurux badnaan lahay." I mean, taas itself qofkii niyaddii ayay ka dilaysaa. Gabdhihii ayakoo yaryaraayaa lagu bilaabayaa, waa madowdahay iyo ku guursanaya. Marka waa in, ma aragtay, aan bedelnaa dhaqanka ah qofka bini aadamka marka uu madow yahay in la Liido, oo waxay tahay waa in loola dhaqmaa sida qofka cad oo Soomaaliga loola dhaqmaayo, waa in loola dhaqmaa qofka madow.
Madow.
Teeda kalena ragga marka ay haweenka dooranayaan in ay guur ka rabaan ama ay la sheekaystaan, waa in ay ka fiiriyaan waxyaabo badan. Saa quruxda keliya midabka ma aha, maogtahay, waa in ay waxyaabo badan ka fiiriyaan. Haddii xataa ay niyadooda dareensan yihiin in qof cad ay rabaan, naftooda ha ku ekeeyaan, yaysan ku dhihin, maxaa yeelay taas gabdhihii niyadday ka dishaa. Marka gabdhihii waxaa ku dhaco waxa la dhaho low self esteem, ay dareemeynin in ay kalsooni leeyihiin, taas oo ku kalifaysa in ay iscadeynta ay bilaabaan. Hadda radioga aan radio show ayaa Minnesota aan ka sameeya, issuegan aan kala hadlo live waaye. Gabar ayaan dhexda soo wacda, waxay dhahday, "Haddii aan joojiyo waxaan aan isku cadeynayo, ninkeyga wuu iga tagaa." Qof bini aadan eh inuu taas dareemo ma aha, waa qalad. I think Soomaalida dad I think waxaa u malaynaya in ay yihiin diinta aada ugu dhow. Haddii dadka diinta saas ugu dhow yihiin, diinta waa inay meel kasta noqoto in aan ku dhaqanno, ma ahan keliya hal meel inaan kaga dhaqanno, maogtahay? So dadka ma ahan in laga dhaadhiciyo in ay foolxun yihiin haddii ay madow yihiin. Taas waa in aan joojino. Teeda kalena mahmaahi, I mean, like halheesyada oo dadka lagu dhahayo cadee iyo qof madow ayaa cadee lagu dhahaya, waxaasna waa in la joojiyo. Maxaa yeelay waxaa la qaata inay dhahaan madoowe, so dadka way la qabsanayaan, ma ogtahay? So marka waxyaabahaas dhaqanka I think waa in aan bedelno, qof kastana la aqbalo sida ay yihiin lagu aqbalo.
Okay. Si arrintan loo joojiyey in dumarkii ay iscadeeyaan oo ay jirkooga marnaba u bedeleen, waa maxay doorka bulshada Soomaaliyeed ka saaran arrintan dhammaantood? Collective.
Walaahi doorka bulshada Soomaalida, qof kasto arrintan mas'uul ayaa ka saaran. Maxaa yeelay haddeertaan haddii aan fiirino dhibaatada caafimaad ahaan arrintan u imaaneyso kuma koobna shaqsiga keliya, saameyn bulshada dhan oo Soomaalida ku saameysan waay iyo degaankii. Mercuryga environmentigu impact gareeyaa, in degaankii dhibaato u imaanaya. So marka ma ahan wax keliya oo qofkii marsanayo ku saameysan. So marka Soomaalida inay fahmaan waa bulsho ahaan, hadday noqoto qofka cilmiga leh, hadday noqoto wadaadka, hadday noqoto qofka caadiga ah, qof kasta in uu ka qayb qaato in dad qofkii uu marsanayo uu ka educate gareeyaan, ka cilmi geliyaan, ay dhahaan waxaaneeto dhib inay leedahay. Iyo tan ugu muhiimsan oo Soomaalida aan ka codsanayo waxaa waaye dhaqanka ah in la joojiyo quruxda lagu saleynayo cadaanta keliya. Taas haddaan joojino, I think waxaan u malaynaya waxyaaba badan ayaa isbedelay karaa.
Okay, waa hagaag, waa mahadsantahay. Haddii aan halkaasi kaga soo baxna arrinta la isku caddeeyey iyo sidii aad dumarka kaga waaninaysay, waxaa jira door baa jira dumarka Soomaaliyeed amaba gabdhaha Soomaaliyeed ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa amaba hadda markaan u imaan qowmiyad ahaan amaba qowmiyadaha Afrika ku nool, waxaa jira wadama amaba qowmiyada dumarka Liido oo ay kaalintooda siinin, haddii ay noqoto kaalintooda qoyska, haddii ay noqoto kaalintooda hogaaminta. Balse si dumarkii loo dhiirageliyo, kaalintoodana loo tuso, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda?
Walaahi tan ugu muhiimsan waxaa waaye shacabka Soomaalida in ay u arkaan haweenka inay karti leeyihiin. Waa ognahay taariikhiyan dagaalkii soo dhacay, wax kastoo dhibka dhan la soo maray, haweenka ayaa wax kasta sameyn jiray. Anoon dhehaynin nimanka wax ma sameeyaan, I think haweenka door weyn ayay ka qaateen, hadday tahay ilmahooda inay si fiican u koriyaan, ay keligood ku koriyaan, single mom ay ku koriyaan, hadday noqoto inay ka qayb qaataan ma aragtay Soomaaliya in nabad laga dhigo ama dowlad loo sameeyo. Then waxbarashada hadday noqoto, haddeertan haweenka ayaa ku badan. So marka haweenkii anymore lama liidi karo sidii dee Soomaaliya awal ahaan jirtay. Waa in la siiya qaybtooda, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto ma aragtay civic society-ga bulshadiisa uga qayb qaadanaya, iyo in la empower gareeyo haweenka. Ma ahan xataa only haweenka waaweyn, but yaraan inay ku bilaabato waa ayagoo yaryar. Tan ugu muhiimsanna waxaa waaye waxbarashada, in ma aragtay haweenka loo ogolaado, khaasatan haweenka ku nool Soomaaliya ama even inta xataa Kenya ku nool oo Soomaalida oo soo qaxay, in fursad la siiyo ay wax ku baran karaan, ay ku noqon karaan just sida loo qiimeeyo wiilka loo qiimeeyo Dumarkii.
Dumarkii. Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimahaas. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay layaab amaba cajiib ku noqoto in marka la tago dhaqamada amaba la eego dadka ugu badan ee si dhaqsi ah dhaqamada amaba soomaalinimada markay qurbaha tagaan amaba markaa wadamo shisheeye tagaan ay ka go'aan inay dumarka u badan yihiin. Arrintaa ha arrintaa arrintaa maxaa siday kula tahay in dumar badan eeg had baraha bulshada camal saameyn badan ay ka yeelato, dumarka ay u badan yihiin, barihii bulshada, social mediahii ay dumarkii ku badan yihiin, iyagoo xitaa siyaabo qaldan dhaqanka u fasira, iyagoo siyaabo qaldan labis.
Dhaqankooda ay ka baxaan camal ka daa. Walaahi arrintaas waxa oo
Marka mas'uuliyadaada.
Horta taas I think dadka waxay iska dhaadhiciyaan waa horta bini aadanka aniga waxaan aaminsanahay in xorriyad la siiyo siduu rabo u dhaqmaan. Teeda kale mataqaana qofka bini aadanka haddii uu bedelo dharka uu xiranayo, haddaa tusaale ahaan kaaga soo qaado, qofka hadduu xijaab xirnayn ma ahan In uusan diintiisa haysanin. Dad badan oo waxaa jira xijaab xirneen oo salaadooda ay tukadaan salaadooda tukadaan, in fact ay ka qalbi fiican yihiin dadka isxijaabayo.
Laakiin dumarka inay is asturaan dumarka in la is asturaana la faray soo ma?
So marka aniga always waxaan dhahaa dadka ha loo daayo ayaka Ilaahaysa u xisaabtamaan.
Laakiin dumarka haddii ay xijaabkii ka tagaan oo ay dhaqankii ka tagaan, qoyska burbur maysan ku imaanaynin, dhibaato qoys maysan halkaas ka dhalan karin?
Ha. Ha. Horta taas qof cilmi baaris ku sameeyey maba jirtaba.
Hay.
How many nin oo ka tagay dhaqanka iyo inta haween dhaqanka ka tagay, qof cilmi baaris ku sameeya Soomaaliya ma jirto. So marka ma generalize gareyn karno, ma ka dhigi karno wax la dhihi karo haweenkii dhaqankay ka tageen ama marka. So I think aniga waxaan dhihi lahay haweenka le ma aragta sida oo xun ama sida negative kale oo loo fiirinayo Soomaali ahaan waa inaan joojino oo ku aqbalno sida ay yihiin.
Marka macnaheeda waxay la mid tahay dumarka adig aad dhiirigelinaysaa, wax kastoo yihiin aad ku dhiirigelinaysaa. Ya waa bini-aadan.
Ha, I mean, waa bini aadan, so raggaba fasax badan ay leeyihiin, so ayakana fasaxooda loo daayo.
Maya, suurtagal maahan. Wax baa jira, xadad baa jira, soo mahan?
Wax gabdhaha way still way asturan yihiin, dad sida haddaan kuu sheego, qofka hadduu madaxa feegto kama dhigna inuu diinta ka baxay. In fact qof madaxa xiran ayay ka sometimes diin fiican yihiin. So marka laakiin qofka dadka bini aadamka waa la iswaaniyaa and waana waa laysku leeyahay. So qofka haddii qofka uu arko inuu diinta ka sii fogaanayo ama dhaqanka ka sii fogaanayo, qofka waa lala sheekaystaa, waa la waaniyaa. Laakiin haddii dadkii la caayo ama la cambaareeyo, dhibaato waayo.
Okay, ugu dambeyntii barnaamijka waanu soo gabagabeyneynaa. Si arrintaadii hore aan dib ugu soo laabanay in dumarkii ay jirkooda isbedelaan, arrintaa haddii aad ku soo gabagabayso, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenka ku daawanaya barnaamijka?
Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxa aan kala hadli lahay waxaa waaye arrintaaneeto arrin fudud ma ahan. And I think dhibaatadan iscadeyska dhibaato weyn ayay u keenaysaa bulshada dhaqan ahaan, hadday noqoto caafimaad, khaasatan xagga caafimaadka haweenka iyo caruurtaba dhibaato weyn ayay uga imaanaysa. Waxaan haddii aan arrintaa la joojin, waxaan yeelanaynaa ilmo wada maskaxda ka jiranayo oo dhibaato u imaanayso oo neurological issues ku wada jiranayo. So I think Soomaali ahaan haddaan nahay, arrintaaneeto qof kastoo isticmaalo waa in laga maaragta wacyigeliyo si ay u joojiyaan. Dadka markay joojiyaan maqaarkooda sidooda hore ku soo noqonayo, u qurux badnaanaya. Aan waxaan dhihi lahaa gabdhaha in ay iskula weynaadaan midabkooda Ilaah siiyey, quruxdooda. Maxaa yeelay midab kasta ani waxaan rabaa inaan dhaho wuu qurxan yahay, qofka hadduu cad yahay, qofka hadduu brown yahay, hadduu qofka madow yahay, qof kasto maaragtay wuu qurxan yahay. So waxaan dhihi lahaa gabdhaheena in ay kalsoonidaas ay yeeshaan, ay ku faraxsanaadaan midabkooda.
Aad baad umahadsan tahay, Amiira.
Aad baa mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kula kulanay Amiira Khaliifa Cadaawi oo ah gabar Soomaaliyeed oo u ololeysa arrimaha dumarka, gaar ahaan in dumarka ay bedelaan jirkooda amaba xitaa midabkooda. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, aniga iyo farsamada Xudayfa Axmed oo kaamirada ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.